Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira. Waa darsigeenii saddexaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkeenii Alusuul Athalaatha. Waxaynu ku dhex jirnay weli hordhici oo saddexdii asal weli maynaan gaadhin. Wuxuu uhi sheekhu raximah llah: iclam, ogow, waa ficil amar, maqsuudka laga leeyahy baraarujin iyo soo jeedin iyo in la isxusuusiyo hadalka soo socdaa inuu yahay hadal muhima oo mudan in si fiican loogu dheg raariciyo, qalbigana loo furo. Arshadaka allaahu, Ilaahay ha kugu hanuun, liaacatihi ay ilaa aacatihi. Ana alxaniifiyata, ogow, diinta towxiidka ku dhisan ee milata Ibraahima, Nebi Ibraahim diintiisii ah, an tacbud Allah, inaad caabuddo weeye Allah, mukhlisan, adoo u gaar yeelaya, lahu Ilaahay, addiina ay alcibaadata, cibaadada. Marka waa duco sheekhu u ducaynaya qofka kitaabkan akhrisanaya, waanaynu tilmaanay ducayntaasi macnaha ay tilmaamayso. Arshadaka Allah ay dallaka wahadaaka ila rushd, Ilaahay ha ku tusiyo, ha kugu hanuuniyo rushdiga. Rushdigana waa alistiqaamatu calaa ariiqi alxaq, oo waddada xaqa qofku inuu ku toosnaado weeye ayaa rushdu la yidhahda. Ilaa aacatihi, aaaca waa muwaafaqatu amri sharci bificli lma'muuri wa ijtinaabi almaxduur, waa amarkii sharciga in la waafaqo, taasoo ku imanaysa wixii la amray qofku inuu sameeyo, wixii loo diiday inuu ka tago, taasaa aaca la yidhahdaa. Waxaad ogaataa ana alxaniifiyata, alxaniifiya min alxanaf bay ka timi. Alxanafna waa almayl, waa leexashada. Marka alxaniifu waa almaa'ilu can ishirki, waa ka shirkiga ka leexsan, almuqbilu cala atawxiid, towxiidkana qaabilsana xaggiisa ujeeda. Marka Nabiy llaahi Ibraahim diintiisu waxay diin xaniifa bay ahayd, yacnaa diin dadka amraysa o ugu yeedhaysa biliqbaali cala atawxiidi walmayli can ishirki, towxiidka in la qaabilo si dhammaystiran cilmi ahaan iyo camal ahaanba, shirkigana laga soo leexdo. Ilah wahi ina Ibraahima kaana ummatan qaanita lilahi xaniifa, inuu xaniif ahaa Ilahay baa subxana wa tacaala tilmaamay. Marka xaniifiyadu waa taa, waa diintaa dadka faraysa towxiidka in la qaabilo, shirkina laga tago. Milata Ibraahima ahayd. Almilana waa bimacnaa addiin. Shakina kuma jiro towxiidka in la raaco oo la qaabilo, shirkigana laga jeesta inay tahay diinta ambiyada oo dhan, waa diin lambiyaai jamiican, waa diinta ambiyada oo dhan. Laakiin xaniifiyada inta badan Nebi Ibraahim baa lagu sifeeya fi lqur'aan alkariim laba sababood. Sababta koowaad waxay tahay Nebi Ibraahim waxa ku abtirsanaya oo sheegay inay diintiisii haystaan qoomkii shirkiga ku sugnaaye nebigu towxiidka ugu baaqayay. Marka waxaa la leey idinka Nebi Ibraahim sheeganaye, Nebi Ibraahim diintiisu towxiid bay ahayd iyo ikhlaas, shirki ma ahayn iyo cibaado Ilaahay cid aan ahayn la siiyo. Waa ta labaada, Nebi Ibraahim Ilaahay wuxuu ka dhigay imaaman liman bacdahu bikhilaafi gayri min alambiya, imaam iyo hogaamiyuu Ilaahay uga dhigay cidda ka dambeysay oo dhan. Ibnu Jariir baa labadaas sababood sheega. Marka maxay ahayd milata Ibraahim? Milata Ibraahim towxiid bay ahayd, oo an tacbud Allaha mukhlisan lahu diin, inaad Ilaahay caabuddo cibaado Ilaahay u gaara oo shirki aanu ku barxanayn. Mukhlisan, ikhlaasku waa maxay? Waa qasdu lcabdi bicamali ridaa rabbihi, waa addoonku camalkiisa inuu ula qastiyo doonista iyo raadinta raallihaanshaha Ilaahay iyo wa thawaabi, laa garadan aakhara, oo ujeedo kale aanu ula qastin, taasaa ikhlaas la idhahda. Marka camalka in Ilaahay loo barax tiro ayay ahayd milatu Ibraahim, ikhlaas bay ahayd. Wakadalika milatu Muxamed. Wabidalika arrinkaasi, arrinkee? Cibaadat llahi waxdahu mukhlisan lahu diin, inaad Ilaahay caabuddo kelidii adoo Ilahay cibaado u gooni yeelaya.
Ayuu amara Allahu Ilaahay faray jamiica annaas, dadka oo dhan. Dadka o dhan Ilaahay muxuu faray? Inay Ilaahay caabudaan, cibaado Ilaahay u gooni yeelayaan oo shirki noocyadiisa oo dhan ka maran. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuuli ilaa nuuxii ilayhi anahu laa ilaaha ilaa ana facbudun. Ilaahay wuxuu uhi rasuul kastoo horta aanu diray, Nebi Maxamedow, waxaan u waxyoonay mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allaha khaaliqa mooyaane, facbuduunii ay waxiduunii fi lcibaada, cibaadada ii gooni yeela oo aniga iyo cid kale cibaado shuraakaha nagaga dhigina. Wa khalaqahum, Ilaahay waa abuuray dadkii lahaa cibaadadaas uu abuuray, kama qaala tacaala, siduu Ilaahay yidhi: wamaa khalaqtu ma abuurin aljina jinka iyo walinsa insiga, wax kale uma abuurin ila liyacbuduuni, inay caabudaan mooyaane cibaado aniga ii gooni yeelayaan. Idan dadka o dhan Ilaahay wuxuu u abuuray inay Ilaahay oo qura caabudaan, taasaanuu Ilaahay amray. Faijtamaca fi lcibaadati alkhaalisati lilah alkhalqu walamru. Cibaadada Ilaahay loo gaar yeela u baraxa tiran waxaa ku kulmay abuurkii oo ujeeddadii khalqiga loo abuuray iyo amarkii oo Ilaahay khalqiga oo dhan ayuu amray. Wa macnaa yacbuduun, yacbuduun macnaheedu waxa weeye yuwaxiduun. Ilahay markuu ley wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, inay caabudaan un maaha macnu hadday doonayaan cid kalena caabudaani. Macnuhu waa maxay? Waa inay caabudaan cibaado aniga ay ii gaar yeelayaan oo igu keliyeynayaan. Oo sidaasi Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allahu canhu ayaa ku fasiray, waana sida adiladu ay tilmaamayso. Addoomaha cibaado uun lagama dalbin. Maxaa laga dalbay? Cibaada khaalisa lilah, cibaado Ilaahay u gaara. Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha, intaa laguma joojin. Maxaa yihi? Mukhlisiina lahu diin. Wax kale lama amrina Ilahay caabudaan mooyaane, iyagoo cibaadada Ilaahay u gaar yeelaya oo Allah subxana wa tacaala iyo cid kale aan ka dhaxaysiinahayn. Nacam. Markaa sheekhu cibaadadii wuxuu ku fasiray tawxiidka, waayo waa macnaha ay Qur-aanka ugu timaado. Alcibaada taati fi lqur'aan bimacna tawxiid. Alcibaada Qur-aanka waxay ugu timaada bimacna tawxiid. Waa ta labaadee dee tawxiidku waa shartu lcibaada, shartu qabuuli lcibaada, waa shardigii aqbalitaanka cibaadaduba ku xidhnaa. Oo qof aan cibaadada Ilaahay u gooni yeelahayn oon muwaxid mukhlis aan ahayn, cibaado laga aqbali maayo. Faman camila camala ashraka fiihi maci gayrii taraktu wa shirkahu, buuri Ilaahay. Qofka sameeye camal anigii cid kale shuraako uu nagaga dhigay, ka aqbali maayo buuri Rabbi subxana wa tacaala. Wa acdamu maa, buuhi, shayga ugu weyn ee amara uu faray Allahu Ilaahay bihi isaga, yanaa annaasa dadka uu faray, altawxiidu weeyi. Arrinka ugu weyne dadka Ilaahay u faray waa maxay? Waa atawxiid. Atawxiid wuxuu ka yimi waxada yuwaxidu tawxiidan, waa masder, wuu keliyeeye wey, waa keliyeyn. Laba macnaanu leeyahy, mid guud oo noocyadii tawxiidka o dham ay soo gelayaan, waa ifraad ullahi bixuquuqihi, in Ilaahay xuquuqdiisa wuxuu xaq u leeyahay oo dhan loo gooni yeelo oo lagu gaar yeelo. Waa tawxiidkii caamka ahaa, in rabbinimadii lagu gaar yeelo, in cibaadadii lagu gaar yeelo, magacyadii iyo sifaatkiisi in lagu gaar yeelo, intuu way soo gelayaan. Macnaha khaaskee tawxiidku uu leeyahayna waa ifraad ullahi bilcibaada, waa in Ilahay cibaadada loo gooni yeelo. Wathani huwa almachuudu fi isticmaali sharc. Kelimatu tawxiid markay sharciga ku soo aroortay, macnaha labaad baa looga jeedaa. Marka aayaadkii axaadiida tawxiid lagu sheego, ifraad ullahi bilcibaada baa looga jeedaa. Saa awgeed sheekhu muxuu yihi: wahuwa tawxiidku ifraad ullahi, ilahay in lagu gaar yeelo weeye, bilcibaadati, cibaadadii, oo Allah subxana wa tacaala mid u gaara laga dhigo. Marka tawxiidkii nooc noocyadiisii ka mida Ayuu sheekhu ku fasiray, waayo waa noocii ay doodu ka taagnayd ee rususha iyo dadkii loo diray ay isku haysteen, oo Ilaahay inuu rabbi yahay iyo inuu magacyo leeyahy, inuu sifaad leeyahy doodi kamay taagnayn. Waa ta labaadee, tawxiidku markuu fi lqur'aani wasunna ku soo arooro noocaasaa loo jeeda, nooca ifraad ullaahi bilcibaada. Marka tawxiidka wuxuu ku fasiray waxa shareecadu had iyo jeer tawxiid ay ku tilmaanto. Wa acdamu maa shayga ugu weyne naha canhu, Ilaahay uu nahiye uu diiday, ashirku shirkiga weeyi. Shirkiguna sidii oo kale dee tawxiidkuunbuu ka soo horjeedaa. Tawxiidka caamka ee guud oo Ilaahay wax kastoo xaq uu leey in loo gaar yeelo oo lagu gooni yeelo, shirki baa ka soo horjeeda. Shirkigaasi caamka wuxuu noqonaya jaclu shayin min xuquuqi illahi ligayr illah, jaclu shayin min xuquuqi illahi ligayr illah, shay xuquuqda Ilaahay ka mid a cid kale in loo yeelo. Shirkiga khaaska ee tawxiid alcibaada ka soo horjeedaana waa jaclu shayin min afcaali alcibaadi almutaqarabi biha ila allahi ligayr illah, jaclu shayin min afcaali alcibaad almutaqarab biha ila allahi ligayr illah, waa shay ka mida ficilada addoomaha ee Ilaahay loogu dhowaado, Ilahay cid aan ahayn in loo sameeyo. Wa hada huwa almachuudu fi sharc. Kalimatu shirki maray kusoo aroortay fi lqur'aani wasunna, macnahaasaa looga jeeda jaclu shayin min alcibaadaati ligayr illah, shay cibaadaadka ka mida in loo yeelo Ilahay cid aan ahayn. Walihaada sheekhu macnahaasuu ku fasiray shirkigu, wuxu uhi wahuwa shirkigu dacwatu gayrihi, Ilaahay cid aan ahayn waa in la caabudo oo macahu Ilaahay lala caabudo, oo Ilaahay iyo cidda shuraako laga dhigo fi lcibaada, kuwa cibaadada shuraaka kuwa ama ha laysu leekaysiiyo ama ha loo kala badiye. Wadaliilu, maxaa u daliila? Wuxuu Ilaahay addoomaha amray inuu tawxiid u wen yahay, wuxuu Ilaahay addoomaha u diidayna inuu shirki u wen yahay. Maxaa u daliila? Qowluhu tacaala baa u daliila. Ilaahay uu yihi: wacbudu llaha, Ilaahay caabuda, cibaada aad ku keliyeyneysaan, walaa tushrikuu, ha la wadaajinina, bihi Ilaahay shay-an, shaynaba, cidnaba Ilahay hala wadaajinina. Marka aayaddani waxay daliil u tahay bui sheekhu wuxuu Ilaahay addoomaha amray inuu tawxiid u wen yahay, wuxuu Ilaahay addoomaha u diidayna inuu shirki u wen yahay. Oo halkay inaga tusinaysaa aayaddu macnahaas? Waxay inaga tusinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala 10 xaq buu sheegay, casharata xuquuq oo waaweyn. Faqadama awala alamra bitawxiid. Xuquuqda Ilaahay uu sheegay wuxuu ugu horreysiiyey amarku addoomaha amray tawxiidka. Horreysiintaasi maxay tusinaysaa? Xuquuqdii oo dhan Ilahay uu ka hormariyey tawxiidka, inuu yahay acdamu maa amara allahu bih, wuxuu Ilahay addoomaha amray ka weyn inuu yahay. Aan ku celiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabo badan oo xuquuqu addoomaha amray, waxyaabaha wuxuu ugu horreysiiyey alamru bitawxiid, faritaanka addoomaha tawxiidka u amray. Horreysiintaasi maxay tusinaysaa? Inuu tawxiidku yahay acdamu maa amara allahu bih, wuxuu Ilaahay addoomaha amray ka ugu weyn. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha uu u diideyna wuxuu ugu hor sheegay, waxyaaba badan buu Ilaahay sheego addoomaha u diiday, wuxuu uga hor sheegay shirkiga. Taasina maxay tusinaysaa? Ilaahay addoomaha wuxuu u diiday waxa ugu weyn inuu yahay ashirku inuu yahay bay tusinaysaa. Fataqdiimu dikri alamri biاltawxiid wannahyi can ashirki adalu daliili calaa anahumaa acdam alxuquuqi amra wa nahyan, falaa yabdau ila bilaham. Ilaahay subxana wa tacala horreysiinta uu horreysiiyey amarka uu tawxiidka addoomaha amray, xuquuqdii kaleo dhan uu ka horreysiiyey, wuxuu tusinaya wuxuu Ilaahay addoomaha amray inuu ugu weyn. Horreysiinta Ilaahay uu horreysiiyey diidmada addoomaha uu shirkiga u diiday ee wixii kale addoomaha u diiday o dhan uu ka horreysiiyeyna waxay daliil u tahay shirkigu wuxuu Ilaahay addoomaha u diiday inuu u weyi, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ugu muhiimsan buu ku bilaabaa.
Faida qiila laka, halkan waxaa ka bilaabmaysa risaaladii halaatat usuul, say culimada qaarkood yidhaahdeen. Oo intaa hore waxay yidhahdeen waa rasaa'il hordhaca oo kitaabka lagu daray oo asal aan ka mid ahayn oo sheekhu uu marar kala qoray. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, kitaabku saddexda asalha ka hadlaye, intaa horena dee hordhac iyo muqadimun bay utoo kitaabka laftiisa ka mid tahay. Faida qiila laka, haddii lagu idhaahdo, mal usuulu, asaladii waa maxay, ahalaathatu ee saddexda ahaa, allatii taasoo yajibu ay waajib ku tahay cala linsaani, insaan oo dhan, macrifatuha garashadeedu. Faqul, waxaad tidhaahdaa, macrifatu lcabdi, addoonka garashadiisa wey, rabbow rabbigii uu barto, wa diinahu, barashada diintiisa uu barto weeye, wa nabiyahu, barashada nebigiisa addoonku uu barto weeye, nebigii Muxamedan Muxamed ahaa sala allahu calayh wasalam. Waa kii sheekhu sheegay afar arrimood oo dadka waajib ku ah, farducayn ku ah, inuu cilmi ugu horeeyo. Cilmigaasina madaarigtiisu waxay noqotay saddex. Saddex buu cilmigaasi u noqday uu ka farcamaya: alcilmu billah, addoonku inuu ilahay cilmi u yeesho, iyo alcilmu binnabiyi calayh isalaatu wasalaam, inuu addoonku rasuulka cilmi u yeesho, iyo alcilmu biddiin, diinta inuu cilmi u yeesho. Maxaynu hore u soo ogaanay? Ana allaha khalaqanaa lilcibaadati wa amaranaa biha. Ilahay inuu cibaado inoo abuuray, cibaadana uu ina amray. Intaas way noo cadday, soo maaha? Ayib, qofku cibaadadii loo abuuree la amray ma gudan karo, xaqeedii kama soo bixi karo ilaa bimacrifati halaathati usuul, ilaa saddex asal uu garanayo. Alasl awal waa maxay? Almacbuud aladi yastaxiqu calayhi alcibaada. Addoonku cidduu caabudayo cibaado xaq ugula de waa inuu garto, soo maaha? Haddii kale ciduu caabudaba garan maayo, meel kalaa buu la kacaya. Ciddaasi waayo ciddaa cibaado xaq u lihi? Allah. Marka asal koowaad muxuu noqday? Macrifat lcabdi rabbahu. Waayo, mar hadduu Ilaahay cibaado inoo abuuray, cibaadana ina amray, dee cibaadadii sax noqon mayso ilaa aynu aqoon u yeelanno cidda ina soo gaadhsiisay, almubaliq can ilmacbuud, cidda ina soo gaadhsiisay cibaadaadka Ilahay xaq inoogu leeyahy iyo sida Ilahay aynu caabudayno. Ciddaasina waayo? Muxamedu calayhi salaatu wasalaam. Qofkaa Nebi Maxamed garanayni ma garanayo wuxuu Ilaahay ku caabudo iyo si uu Ilaahay u caabudo, garan maayo. Arrinka saddexaadna waa maxay? Ilaahay cibaaduu inoo abuuray, inana amray. Cibaadada lafteedii haddaynaan garanaynba ka warrama. Waad garanaysaa cidda cibaado xaq kugula waa Allah. Ciddii Ilaahay uu kuu soo diray waad garanaysaa, waa Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam. Laakiin sida Ilaahay loo caabudiyo, waxa Ilahay lagu caabudiyo garan maysa, cibaadada kaa suurtoobi mayso. Walihaada qofku waa inuu diintii aqoon u yeesho, ila cibaadaadku diintay ku jiraan iyo sida cibaadada loo gudanayaabe. Taasay ka dhalatay cibaadada Ilaahay inoo abuuray ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray ayay lagama maarmaan u tahay Allaha la caabudaya inaad taqaan, cidda idiin dhaxaysa ee xagga fariimaha idinku dhaxaysana inaad taqaano rasuulka ah, fariimihii rasuulku uu keenayna inaad taqaanid, si ay cibaadada sax u noqoto. Faida qiila laka ma lusuul halaatha alati yajibu cala alinsaani macrifataha, faqul macrifat lcabdi raba wadiina wanabiya Muxameda sala allahu alay wasalam. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala waynu ogsoonahay, waa alkhaaliq almacbuud bixaq. Garashadiisu ma dhammaanayso, xadna ma laha ay ku dhammaato. Aqoonta ay addoomuhu Ilaahay u yeelan karaan meel ay ku dhammaata ma laha, iimaan ahaan iyo cilmi ahaan. Almacrifatu taziid wa tanqus. Ilaahay maanta in baad ka taqaan, waxa laga yaaba berrina in idin kale Ilaahay ka barato. Marka waxa isweydiin la waa kan yidhi macrifatullahi baa addoonka waajib ku ahe, macrifadii Ilaahayna way ballaadhantahay, xadna ma lehe, inteebaa addoonka waajib ku ah? Ma hiya macrifat llah alwaajibatu cala alcabd? Waa maxay inta ay waajib tahay addoonku Ilahay inuu ka barto?
Macrifada ay tahay addoonku Ilaahay inuu u yeesho ee waajibka ku ahi afar arrimood bay kusoo urureysaa. Alamru awal macrifatu wujuudihi, Ilaahay inuu jiro waa ina taqaanid. Fatu'min biana Allaha mawjuud, waa inaad rumaysid Ilahay inuu jiro. Laba, macrifatu rububiyatihi, Ilaahay rabbinimadiisa waa inaad taqaanid, anahu rabu kuli shay, shay walba inuu Ilaahay abuuray, inuu Ilaahay leeyahay, Ilahay inuu maamulo caalamka, taana waa inaad aqoon u leedahay. Saddex, macrifatu uluuhiyatihi, Ilaahay subxana wa tacaala ilaahnimadiisa waa inaad taqaanid, ee an tacrifa ana Allaha yastaxiqu waxdahu alcibaada, inuu Ilaahay kelidii cibaade xuq leeyahy waa inaad taqaanid. Haddaana taa garanahayn muslimba ma tihin. Inuu Ilaahay kelidii cibaade xaq u leeyahay waa waxa laa ilaha ila Allah ay tilmaantay. Intaa qofkaan garanahayn weligiiba afka ha ka idhaahdo ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Maxamed rasuul allah iyo laa ilaha ila Allah. Ma garanaysaa Ilaahay inuu kelidii cibaado xaq u leeyahay? Maya. Yaa cibaado xaq u le baa lagugu yidhi, saad tihi garan maayo, ama waxaad tihi rasuulka, ama waxaad tihi Ilaahay iyo rasuulka. Lasta bimuslim, muslim maba tihidba, weligaa iska ashaado. Laa ilaha illa shuruuddeeda waxaa ka mid ah qofku inuu macnaheeda garanayo, waxay sheegaysa inuu garanayo, qofku inay sheegayso inuu Ilaahay kelidii cibaado xaq u leeyahay. Arrinka afraad, macrifatu asmaa'ihi wa sifaatihi, addoonku waa inuu garanayo ana lilahi asmaaa xusnaa wa sifaatin culya, inuu Ilaahay leeyahay magacyo wanaagsan iyo sifaat dhamaystiran. Si guud waa inuu u garanayo, shardi maaha inuu magacyada Ilahay mid mid u yaqaan, oo la odhan maayo ilaa magacyada Ilaahay mid mid aad u baratay Ilahay ma taqaanid lagu odhan maayo, laakiin si guud waa inaad u garanayso Ilahay inuu magacyo leeyahy. Walilahi alasmaa lxusna fadcuuhu biha. Ilaahay inuu sifaad leeyahay iyo tilmaamo Qur'aanka iyo xadiidka Nebiga ku xusan, iyadana waa inaad taqaanid. Afartaasi arrimood oo macrifada iyo garashada Ilaahay ka mida ayaa waajiba: macrifatu wujuud illah, macrifatu rububiyat illah, macrifatu uluhiyat illah ay istixqaaqu lilcibaada, macrifatu asmaa'i illahi sifaatihi. Faida qiila laka, haddii lagu dhaha man rabuka, Rabbigaa waayo, oo asalkii koowaade hadda la soco usuusha saddexdaa ka mid ah macrifatu lcabdi rabbahu, faqul waxaad tiraa Rabbii, Rabbigay Allah waa macbuudka xaqa ah, alladii kaasoo rabbaanii i koriyey, oo arab waa bimacna murabbi, halkana taasaa looga jeeda. Wa rabbaa jamiica alcaalamiin, makhluuqaadka oo dhanna koriyey, binicmatihi ku koriyey, nicmadiisa ku koriyey. Ilahay isagaa iyagoon jirin jirsiiyo abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintay caloosha hooyadood galeen ilaa ay ka dhimanayaan Ilaahay isagaa arsaaqa oo nicmadiisi ay isticmaalayaan makhluuqaadkaasi kala duwan. Wa huwa Rabbigay macbuudii weeye, waa ka cibaado xaq u leh aan caabudayo. Laysa li aniga ima sugna macbuudun mid la caabudo siwaahu aan isaga ahayn. Hadda la soco, way isku xidhan yihiin rabbinimada iyo macbuudnimadu. Walaa yakunu macbuudan ilaa man kaana rabban. Macbuud ma noqon karo, cibaado xaq uma yeelan karo midaan rabbi ahayn, oo midaan waxba aan abuurin, waxba aan lahayn, waxba aan maamulin ma noqon karo mid cibaado xaq u leh. Walihaada Ilahay wuu isku xidhaa rabbinimadiisa iyo cibaado inuu xaq u leeyahy. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iya. Marka cibaadada addoomaha la amriya inay Ilahay u gooni yeelaan, maxaa loogu sheegaa ciddan ay caabudayaan cibaado xaq ugu li Rabbigood inuu yihi? Waxaa loo tilmaamaya Ilaahay wuxuu cibaadada ku mutaystay rabbinimadiisa, sifada rabbinime uu leeyahay bu Ilahay cibaadada ku mutaystay. Markaa rabbi kale miyuu jira? Malaa'igtu ma rabbiyaa? Nebiyadu ma rabbiyaa? Awliyada iyo saalixiintu ma rabbiyaa? Jinku ma rabbiyaa? Insigu ma rabbiya? Waa maya. Rabbiya maaha, soo maaha, cibaado xaquma leh. Walihaada Ilaahay subxana wa tacaala Qur'aanka markuu ka waramayo kuwan ay caabudayan inay cibaado xaq u lahayn, wuxuu sheegaa inaan lahayn sifaadkay cibaadada ku mutaysan lahaayeen. Oo watakhaduu min duuni aaliha, Ilaahay sokadii waxay samaysteen kuwa ay caabudayaan. Kuwaas miyay cibaado xaq u leeyihin? Maya. Waayo laa yakhluquuna shay-an wahum yukhlaquun.
Waxaa ma abuuraan, iyagaa la abuuray. Mid aan waxba abuurin dee sifadii rabbinimaa ka maqanoo cibaado xaq uma leh. Walaa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafca. Cid kala daaya naftooda waxtar iyo waxyeelo uma hayaano, waxtarna uma keeni karaan, waxyeelona kama difaaci karaan. Dee markaa maxaa lagu caabudi? Isagaaba baahankaasi soo ma. Walaa yamlikuuna mowtan walaa xayaatan walaa nushuura. Nolol ma hayaan, geeri ma hayaan. Khalqigu markay dhintaan kuwa soo celinaya soo saaraya maaha. Marka maxaa lagu caabudi? Idan aayaddani maxay tilmaamaysaa? Cibaadada waxa weeyaan cidda mutaysatay waa cidda leh sifaadka cibaado lagu mutaysto, ciddaasina waa Allah oo qura, cid kaloo sifaadkaa lihi ma jirto. Khalqiga kale oo dhami wax ay jirsiiyaan oon marka hore jirini ma jiro. Wuxuu Ilaahay abuurun bay rogrogayaan. Caalamkan iyaguma laha. Waa kan gurigaagaa le, kan kugu xiga adigu ma lihid. Ilahay caalamka o dhan buu leeyahy, ma maamulaan caalamka. Wixii Ilaahay uu doonun baa ka dhacaya. Yudabiru lamra min asamaai ila alard. Marka maxaa qalbiga lagaga xidi doonaa makhluuqaad aan waxna jirsiin, waxna lahayn, waxna maamulinoo iyaguba Ilaahay u baahan subxana wa tacaala? Allah subxana wa tacaala loo baahan yahay, isagoo aan baahan ayaa cibaado xaq u leh. Waayo markaa sheekhu markuu leeyay wahuwa macbuudi laysa lii macbuudun siwaahu, ma aha inuu rabbi fasirayo, wuxuu tilmaamaya rabbi inuu yahay ka cibaado xaq u leh, oo alrabu iyo almacbuud macnaha way kala duwan yihin. Wadaliilu waxaa u daliila Ilaahay subxana wa tacaala inuu kelidii rabbi yahay, kelidiina cibaado xaq u lehay, qowluhu tacala uu yihi: alxamdu mahadiya amaan dhamaystiran lilahi bay usugnaatay, Allah rabbi alcaalamiina, caalamiinta oo dhan rabbigooda. Marka aayaddan suurat lfaatixa ka midii waxa ay tilmaamaysaa horta Ilahay inuu rabbi yahay bay daliil u tahay. Halkay daliil uga tahay? Dee Ilahay jiritaankiisay tilmaamaysaa, oo cid aan jirin miyaa la amaana? Ila Ilahay in la ammaano ammaanu xaq u leeyahay bay tilmaantay. Waxa kaloo ay si cad u sheegtay Ilahay inuu rabbi yahay oo rabbi alcaalamiin weliba u yahay. Ilaaha xaqa inuu yahayna way tilmaantayoo lilaahi magacaas ayaa tilmaamaya Ilaahay inuu yahay ilaaha xaqa, macbuudka xaqa ah. Magacyadii iyo sifaadkii Ilaahayna way ku jiraan, oo sifat luluhiya, sifat rububiya, labaduba waa ku jiraan. Ilaahay inuu ku sifaysay inuu kelidii cibaado xaq u leeyahay iyo inuu kelidii rabbi yahay. Marka waxay daliil u tahay Ilaahay subxana wa tacaala rabbinimadiisa. Wa kulu maa siwa Allah, cid kastoon Ilaahay ahayn caalamun weeyi. Wa ana aniguna waaxidun mid baanahay min dalika alcaalami, caalamkaa ka mida. Marka caalamkaas caalam oo dhan Ilahay baa rabbi u ah, aniguna mid caalamkaa ka mida baanahay. Mar haddaan caalamkaa ka mid ahayna intuu Ilaahay rabbi u yahay baan ka mid ah. Mar hadduu Ilaahay rabbi ii yahayna Ilaahay unbaa cibaado xaq igu leh, cid aan rabbi ii ahayn cibaado xaq iguma laha. Wallahu aclam, waxka billahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.